Mudan yar marwooyin, khiyaarta iskugu timi shirkan, waxaan qabaa in Ilaahay idinka aqbalay waxaad rabteen. Ilaahay idankii niyadiinnuna aad u wanaagsan tahay, sida waxay kugu iskugu adaadeen hawshii aad u soo marteen dhibka badan, Ilaahay inuuna ka aqbalay. Ilaahu kugu mahad. Maanta warku waa kooban yahay, aad iyo aad buu u kooban yahay. Maalin duco weeye, maalin aan Ilaahay baryayno weeye, Ilaahay inuu naga aqbalo aan rabno cibaadada. Waxay barnaamijku maanta u soconaya, waa ducaysanaynaa waana iscafinaynaa. Beesha Habargidir waxay maanta diyaar u tahay oo ah maalin Carafa, yowma Carafa, oo maalin aad u qaybo badan ah, waxay diyaar u tahay inay maanta iscafiso, inay iscafiso, ummadaha kale iska cafiso, Ilaahay u tooba keento ayaa beesha Habargidir wufuudda ka joogta shirkaan ay maanta diyaar u yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa soo jeedin doonaa shan mudane, ugaas, suldaan. Waxay soo jeedin doonaan oo ka wakiila beelaha, ayakaa soo jeedin doona cafiska, inta kalena ayakay wakiil ka yihiin, iyakaa wakiil ka ah. Markii cafiskaas iyo ilaahbadiga oo aan ducaysanno oo aan Ilaahay aad u barino inuu naga aqbalo cibaadada, inuu naga aqbalo midnimada, inuu naga aqbalo horumarka iyo waxa aan rabno. Intaa markaan samayno, maanta halkaas ayaan ku xiraynaa ducadaas iyo allabarigaas iyo iscafintaasaan ku xiraynaa barnaamijkayga.
Maanta waad maqlaysaan waxaa la soo saaray wareegtadu waxaa weeye in la iscafiyo, midnimo Habargidirna lagu dhawaaqo. Beesha Cayr markaan ka hadlaa oo guddoomiyaheedii ahay, Habargidireey, beesha Cayr weydin cafiyo ay rabto ay ka dhigataa. Waxay uga dhigataa Habargidir waxbay kala qabtaa, dhulay kala qabtaa oy isu haysataa, dhiigay isu haysataa, dhaqanay isu haysataa, diyay isu haysataa. Waxa la yska cafiyey oo anigu markaan curadkii ahay aan soo jeedinayo dhiiggii iyo dhaqankii aan kala haynay ma aha. Waxaan isu cafinay midnimadii iyo qarannimadii inaan u gudubno. Waxaan annagu isku leenahana raggii noo kala guri jiray oo uquusha ahaay oo noo kala guro, qolo walbaana ay u dhiga fududaan. Xaqa waxaa la rabaa in sumad loo yeelo, meel gaara lagu xuso, la og yahay. Sidaas ayaan ula jeedaa. Maanta qaan isuma haysanno oo diya ku xisaabtami mayno, daqarna ku xisaabtami mayno, dhulna ku xisaabtami mayno, qarannimaan u soconnaa. Laakiin wixii aan la xusin inay dadka hagoo ka galaanaa laga yaabaa. Walaalayaal, soo dhowaada. Qolo walba, isin walba, oday walba, curad walba, suldaan walba, janan walba, dadka meesha fadhiyana qolo walbaa huwa wixii iyadu ay tahay ayaan ku salaamayaa, kuna soo dhowaynayaa, kuna cafinayaa.
Oo ah maalin weyn, intii Ilaahay abuurana ay tahay maanta ugu weyn, ugu khayr badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu arrimaha yaga islaaxiyo, saan u jecelnahay Ilaahay raalli kale noogu dhammeeyo. Walaalayaal, inaan hore u galaan rabaa. Waxaan rabaa dhammaantaya inta halkan fadhida iyo inta mikrofonka ee maqlaysaba inaan Ilaahay u toobadkeenno. Saddex jeer aan idhaahdo astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Inaan idhaahdo haye, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah atuubu. Qodobka labaad, anigoo ku hadlaya ay soo dirsadeen beesha Duduble xibnihii halkan ka joogay, waxaan caddaynaynaa in aan raalli ka nahay walaalahaya halkan joogo beelaha kalaa cafis inaan cafinno.
Raalli baan ku nahay, waana cafinay, ayagana waxaan weydiisanayna inay na cafiyaan.
Walaalayaal, waxaan halkan la ii soo istaajiyey una soo istaagay inaan ku hadlo magaca beesha Sacad ee xibinta ka ah beesha Habargidir. Waxaan wakiil oga ahay oo ii soo wakiisheen, marka laga reebo xuquuqda gaarka ah oo qof leeyahay, ama dhul ama dhiig ama maal ah, marka laga reebo oo qofkii asaga uu yaqiinay uu maaragtay u dooranayo, iscafin iyo midnimo iyo wadajir iyo wada shaqayn Habargidir ayaa la ii soo dhiibay. Beesha Sacad waxay cafisay Habargidir. Habargidirna waxay ka dalbanaysaa inay cafiso iyaduna oo la midowdo oo la walaaltinimowdo. Waraaqda halkaas ku qoran ayaa beesha Sacad dhab ka ah oo ay u soo istaagto halkaan u timi. Maalinta khayrka badan Ilaahaygiina waafajiyeyna waa u mahad celinaynaa.
Alyowmu yowmu alcarafa. Mar haddii yowmulcarafa ay tahayna, cafiska ugu ballaaran ayaa Ilaahay ummaddiisa u fariya u fudiyaa maalintan oo kaleeto. Sidaas daraaddeed, anigoo ah Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur, ku hadlaya magaca beesha reer Xaaji Saleebaan, waxaan rabaa wakiil halkaanna uga ahay hadalkooda. Waxaan leeyahay ka beel ahaan, wax allaala wixii aan tirsanaynay oo ummadda Soomaaliyeed ka sokow beeshaan Habargidir oo halka maanta fadhisa aan ka tirsanaynay, waxaan leenahay annaga xaggeenna waxay ka yihiin cafis. Intaas in la mid ahan waxaan leenahay wax allaala wixii annaga xaggeenna ee aad ka tirsanayneenna waxaan codsi u nahay inaad adinkuna na cafisaan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Waxaan halkan u soo istaagay beesha Saruur Madarkicis ii wakiisheen inaan Habargidir u gudbiyo inaannu cafinnay, ayagana waxaan ka codsanaynaa inayna cafiyaan. Intaas markaan ka gudbo, meesha aan u soconno qof waliba way og tahay, qof waliba way og tahay. Walaalayaal, hadal badan iyo hawl yar waxaa la yidhi, hadal yar iyo hawl badan baa la yidhi. Inaannu kulligeen guntiga dhiisha isaga dhigno, inaannu Soomaali doonno, inaannu ballanqaadka maanta aanu galnay aanu ku shaqayno. Walaalayaal, sidaas baannu doonaynaa haddaan beesha Saruurnahay.
Waa beri cisyaan laga tiraa cuurar faraweyn, waa beri culays laga dejiyaa caalamul Islaam, waa beri ciqaab laga furaa duulka caabuda, waa beri cirshiga laga aqbalo hoos codsiga yaal. Sida ku cad kitaabaha amay culima noo sheegtay, intii calaf u galo baa jannada laga casuumaa, intii calaf u galo baa jannada laga casuumaa, cadaabna laga xoreeyaa intuu raba casiiskeen. Cisi iyo inaad sharaf, cadaabna laga xoreeyaa intuu raba casiiskeen. Calaacalaha hoorsado Allaha caadila u laabta, cisi iyo inaad sharaf heshaan caam u wada tuuga, caloosha isu fura, maanta waa yowmul carafaad, cafi iyo masaabaxay isdhaho wada cibaadaysta.
Bahda saxaafadda waa u mahad celinaa. Waxaan runtii aad ugu faraxsanaa inaan maanta goobjoog ka ahaado shirka nabadda ee Hobyo oo maxaa la dhahay maanta ajandiisu ahaa iscafis iyo midnimo. Runtii bahda halkan ku shirsanna ay maxaa la dhahay muhiim u tahay inay isla fahmaan maxaa dhowr iyo 20kii sano iyo 30kii sano dhul dalku burburka ahay naga halaabay, maxaase aan u baahanna hadda inaan ku tallaabsano. Runtii midnimadu ummadda dhan ay anfacaysaa, waa arrin bilow u ah horumar Soomaaliya oo dhan ay gaarto. Iscafiskuna runtii maanta xilliga uu ku soo aaday waa maalinta Yowmul Carafa, oo ah maalin runtii islaamka oo dhan qiimo weyn ugu fadhisa Yowmul Carafa. Waxaan rabaa marka inaan arrintaas bogaadiyo dal iyo dibadba bahda Hobyo ku shirsano inay arrintaasi ay ka dhabeeyaan oo cafiska iyo midnimada loo gudbaba ay noqoto mid wax badan ka bedesha habdhaqankii iyo noloshii qaabku ahay ee bulshada.
Anaa ku hadlaya magacayga iyo magaca gabdhaha beesha Habargidir, waxaan hambalyo u soo jeedinayaa dhammaan guddiga farsamada ee kasoo shaqeeya hawshan si maaragtay loo mideeyo wadajirka iyo caloosha beelaha Habargidir. Waxaa farxad weyn ii ah maanta inay ahayd maalin la taagan yahay ciidda Carafaad oo ay beelaha Habargidirna si calool furnaana ay ugu soo cafiyeen, midnimadoodana uga shaqeeyaan. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan beelaha inta naga maqan oo kala jira geeska Afrika oo dhan ku saabsan beesha Habargidir inay shirkan taageeraan lana shaqeeyaan. Shirkan wuxuu noqon doonaa shirka wadajirka Habargidir, wadajirka Galmudug, wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum, waa idin wada salaamay. Halkan waxaan joognaa maanta Hobyo oo laiskugu wada yimid beesha Habargidir oo dhan. Marka waxaan ku faraxsanahay maantay inaan iscafinay maanta, maalin oo iid ay tahay, iid Carafo, oo meeshaan aan iskugu wada nimid. Alxamdulilah, shukri. Marka Habargidir guul bay gaartay maanta. Ilaahay hanoo gargaaro, Ilaahay hana garab yeelo, aamiin.